Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a warar dheeraada oo ka soo baxaya suuqyo ganacsi oo lagu qarxiyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladdiisa ee 2da sane ee soo socota. Puntland oo beenisay eed ku saabsaneed inay dil toogasho ay ku fulisay carruur aan qaangaar ahayn. Iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka wada deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Xisbullaahi oo weerar ku qaaday Israa'iil. Qodobada iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha dowladdiisa ee 2da sane ee soo socota, isagoo sheegay in mashaariic waaweyn dalka laga fulin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in 2da sane ee soo socota ay ka wanaagsanaa doonto labadii sane ee u dhammaatay dowladdiisa. 2da sane ee soo socota waa ay ka duwanaa doontaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Mashaariic aada u waaweyn ayaan soo kordhin doonaa, waana ballan qaadaynaa taas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aan markaasi la inkiri karaynin waxqabadka uu sheegay in dowladdiisu ay la timid labadii sane ee lasoo dhaafay, isagoo hoosta ka xariiqay intaasi ay ku timid midnimada iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta dowladda dhexdeeda. Orodkii iyo sidoo kaleeto xawaarihii aan labadii sano aan kusoo gaarnay, 2 sano ee dhiman waa in aan kasii dheeraynaa kana duwanaanaa kuwii hore. Mashaariic aada u waaweyn ayaan soo kordhin doonaa, waan ballan qaadaynaa taas, ayuu intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayey waxqabadka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 2 sano jirsatay iyo muddadii markaasi xafiiska ay joogeen waxyaabihii u qabsoomay. Puntland ayaa beenisay eed kaga timid UNICEF oo ku aadaneed inay dil toogasho ay ku fulisay caruur aan weli qaangaar ahayn. Maamulka Puntland ayaa si kulul u beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka UNICEF oo ku aadanaa in Puntland ay toogatay caruur aan qaangaar ahayn. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku gacan seyray eedahaasi loo soo jeediyey, waxaana uu caddeeyey in dhammaan dadka la toogtay ay ahaayeen dad qaangaar ah oo lagu helay markaasi dembiyo waaweyn. Waxa uu xaqiijiyey in markaasi shakhsiyaadka la toogtay si taxadar leh loo baaray, isla markaana lagu hayay xabsiga muddo dheer, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantood ay ka wen yihiin 30 sano jiro. Dadweynaha waxaa loo xaqiijin karaa in markaasi midkoodna kuwa la toogtay aanay da-doodu aysan ka yarayn 30 sano. Da-dooda iyo sidoo kaleeta aqoonsigooda si taxadar leh ayaa loo xaqiijiyey si loo hubiyo inay qaangaar ay yihiin, waxa ayna si iskood ah markaasi u qirteen dembiyada, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in dilkooda loo maray markaasi hab sharci ah oo ay ku jiraan baaritaano dhab iyo sidoo kaleeto tijaabooyin badan, waxaana uu sheegay in shakhsiyaadka la xukumay la siiyey muddo 3 sano ah si ay raacfaan markaasi ugu qaataan xukunka lagu riday. Xukunka dilka ah ayaa dhacay 17-kii Agosto, xilligaas oo 10 nin oo dhallinyaro ah lagu dilay toogasho. Markaasi maxkamadda ayaa sheegtay in raggan ay xiriir ay la lahaayeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana ay ku lug lahaayeen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, ayaa howlgal ka sameeyey deegaano ku yaala koonfurta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa isku fidiyey tuulooyin ku yaala waddada xiriirisa degmada Xudur iyo sidoo kaleeto magaalada Baydhabo, waxaana tuulooyinkaasi ka mid ahaa, sida la sheegay, Baana Abal iyo sidoo kaleeto Daldiir, halkaas oo la sheegay inay horay ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay inay joogteyn doonaan howlgalladan ilaa iyo inta laga xaqiijinaya amniga waddada xiriirisa degmada Xudur iyo sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ee gobolada Baay iyo Bakool. Waxa ay howlgalladan ay markaasi ku soo aadayaan iyadoo waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadeen dhaqdhaqaaq ka dhana kooxda Shabaab, kuwaas oo markaasi bartilmaameedsaday islamarkaana burburiyey goobo fariisamo uu ahaa kooxda Shabaab oo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxya xalay lagu bartilmaameedsaday suuqyo ganacsi oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo xooggan oo xalay lala beegsaday suuqyo waaweyn oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadan oo sababay khasaare baaxad leh ayaa gaaray goobo ganacsi oo badan oo lala eegtay suuqyada lagu magacaabo Safa iyo Marwa, oo ah suuqyo ganacsi oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Goobaha ganacsiga qaraxyadan lala eegtay ayaa intooda badan waxaa sii burburiyey dab xooggan oo qabsaday, taas oo keentay inay bas beelaan ganacsiyo badan oo ku yaala suuqyadaasi. Qaar ka mid a ganacsatada goobahooda ganacsi lagu burburiyo qaraxyada ayaa sheegay in Al-Shabaab ay toos u beegsatay goobahooda ganacsi kadib markay u hoggaansameen amarkan ka soo baxay dowladda oo ahaa in kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV ay ku xidheen goobahooda ganacsi oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray suuqyadan xalay la qarxiyey, kuwaasoo wada baaritaano la xiriira qaraxyada sababay khasaaraha dhaqaale ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaraxyadan waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan deegaanka Ceelasha Biyaha ay ka dhaceen weerar loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaas oo ku wajahnaa sida la sheegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ka hortageen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Ururka Xisbullah ee ku sugan qaybo ka mid a dalka Lubnaan ayaa maanta oo Axada waxa weerar culus oo dhinaca cirka ah uu ku qaaday waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xeryo ay leeyihiin militariga Israa'iil iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay yaalaan hubka difaaca Israa'iil. War ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay in saaki ay qaadeen wejigii koowaad ee howlgalka dhinaca cirka ah oo ka dhana Israa'iil, waxayna shaacigeen in weerarkaasi dhinaca cirka ah uu si buuxda u guuleystay islamarkaana laga gaaray ujeedooyinkii laga lahaa. Xisbullah ayaa sheegtay inay markaasi saaka oo keliya ay in ka badan 320 gadaal ay ku riday dhanka Israa'iil, waxa ayna bayaan ay soo saareen markaasi ay ku shaaciyeen in 11 goobood oo militariga uu ku yaala waqooyiga Israa'iil ay la beegsatay boqolaal gantaalada markaasi ay ku tuureen halkaasi. Bayaan ka soo baxay Xisbullah waxaa kale oo lagu sheegay in weerarkooda uu ka bilowday maanta ooxada mawjado gantaala iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo jawaab u ahayd sida ay sheegeen dilkii taliyihii ugu sarreeyey ee Fu'aad Shukr oo bishii hore lagu dilay Bayruut. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda jawaab celin markaasi deg dega ka bixiyey weerarkan ay kooxda Xisbullah ay ku qaaday, waxa ayna markaasi duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil goobo ku yaala dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada ay ka taliyaan Xisbullah. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka kooban oo ile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.